Iyadoo si rasmi ah loo bilaabayo shaqada wejiga saddexaad ee waddada isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa, ayaa guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxa uu ku wareejiyey guddida dhismaha waddada cad gaadhi booyad ah, 250 foosto oo shidaal ah iyo sidoo kale saacado dheeraad ah oo loogu talagalay agabka dhisaaya dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa. Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa waxa uu ka warramay ahamiyadda ay leedahay waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa, isagoo guddida dhisaysa waddadaasi ku wareejiyey agabkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda hoose ee degmada Salaxley, waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddiga dhismaha waddada cad 250 foosto oo shidaal ah, 60 saacadood oo aanu ka bixinayno oo cagafta ciidda goynaysa oo saacaddiiba $80 tahay, iyo baabuurkan booyadda ah oo isaguna insha Allah badillahi kariim rushayn doona waddada. Intaasaanu maanta guddiga dhismaha waddada cad ku wareejinaynaa. Dadaal badan baanu la samaynaa, waanu la shaqaynaa. Muddada waddadaas dhammaanaysa o dhanna waynu barbar taagnaan doonaa, waan la shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda hoosena runtii waxa weeyaan in agab dhammaystiran aanu isu keenno insha Allah badillahi kariim sanadka 2022-ka, oo gradertii iyo rugledii iyo laba baabuur oo waaweyn ba insha Allah badillahi kariim qorshahay ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah badillahi kariim inaan waxba kala hari doonin itaalkayaga dhaqaalaha. Waxaanu insha Allah badillahi kariim ugu baaqaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumadda iyo dadka muxsiniinta ee kale reer Somalilandba inay ka soo qayb qaataan dhismaha waddadaas.
Guddoomiyaha guddida dhismaha waddada cad ee isku xidha Hargeysa, Salaxley iyo Inaguuxa Faysal Muuse Shide, guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Salaxley ee Saydo Axmed Buraale Iimaan, madax dhaqameed iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay u mahadnaqeen maamulka degmada Salaxley agabkaasi ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddada cad, iyagoo ka warbixiyey bilowga wejiga saddexaad ee dhismaha waddada cad oo 21 kilomitir la dhisi doono, ahna inta u dhaxaysa Qool Caday iyo degmada Salaxley.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo tiimka uu hogaaminayo, maamulka degmada iyo madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee ka soo qayb qaatay waddadan qaybaheedii hore, labadii faysee hore, qaybtanoo ah qaybtii saddexaad oo fayskeedii hadda bilaabmay. Guddoomiyuhu sida uu sheegay hore wuxuu uga soo qayb qaatay labadii faysee hore, qaybihii hore uu kaga soo qayb qaatay halkan ka sheegi mayno maanta, horey usoo baxeen, laakiin maanta fayskan saddexaad wuxuu kaga qayb qaatay 250 foosto oo shidaala iyo saacadaha cagafta oo ah 60 saacadood oo saacaddiiba u dhigan tahay $80, lacag noqonaysa $5,000, iyo booyadan iminka dabadeena taagan oo ugu talagalay in waddada ay ka qayb qaadato, iyo cagaf hore oo joogtay oo sheewa lahayd.
Runtii guddoomiyuhu markii horena qayb buu ka ahaa intaa dhismaha waddadu runtii uu socday. Waanu mahad celinayaa isaga iyo guddida oo runtii juhdi badan geliyey intii jidkaasi socday, khayr laha siiyo. Waxaa kaloo aan runtii mahad celinaya iyaduna xukuumadda oo rule mar kastoo ay wax dhaqaaqan iyaduna rulekeeda ku lahayd. Jidkani waa jid runtii muhiim u ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqaale ahaan lafdhabarna u ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inta hadhayna in bulsho ahaan iyo dowladdubana ay qayb ka qaadan doonaan insha Allah.
Xaqiiqatan ma aha markii ugu horreysay ee uu Shiina ka qayb qaato dhismaha waddada cad, mana noqonayso insha Allah biidnillaahi kariim markii ugu dambeysay. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa intaa uu shoogo inay dhammaan doonto insha Allah biidnillaahi kariim.
Insha Allah guddoomiyaha iyo dowladda hoose Salaxley aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karnaa guddida iyagu si toosa uga mid ahaayeen xagga shaqada, hawl kastoona qabananay wayna la qabanayeen. Runtii waxyaalahan la sheegin waxaa ka mid ah tiim culus oo gaadiidka wada oo farsamo yaqaanadii injineeradii waddada inoo jooga. Doorkii hore ee aynu 21 kilomitir rakaawadii qaybtii koowaad dhigaynay iyo imakaba waxay qaabilaan oo aanay ku darin halkan imaka cuntadooda iyo halkay seexanayaan iyo daryeelka shaqaalaha oo dhan ee dowladda hoose Salaxley baa gacanta ku haysa.
Gudoomiye Shiine iyo gruubka kale ee runtii deegaankuba waddadaas waxay ka ahaayeen tan iyo intii iminka socotay lafdhabar. Aad iyo aad bay maaragtay ugu mahadsan yihiin, waana waajibkoodii, waana shaqo runtii ay dee mar walba ugu horeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waa bil Rabadaan oo maaragtay roobkiina uu ina haye, inuu iyagana wax wanaagsan oo khayr ugu bedelo.
Mawliid Maxamed.